Cumar bnu Khadaab maalintaa markuu maqlay waxay ku soo dhacday buu ihi, maalin aan anigu aan Abuubakar ka jeebroonahay. Markaasaan is idhi, walle in badan baad Abuubakar isku dayday inaad khayrka uga badiside, ka badi kari weyde, maantaad fursad heshee waad ka badinaysaa maanta. Fii axad alghazawaat, ghazawaadkii nebigeennu uu bixi jiray sal alla alay wasalam, ghaswad ka mid ah ayuu nebigu saxaabada ku dhiirigeliyuu yidhi, safarku waa nagu dheer yahay, sahayduna way kooban tahee, nin waloo bal maanta waxaad la bixi karta la bax. Cumar bnu Khadaab maalintaa markuu maqlay waxay ku soo dhacday buu yidhi, maalin aan anigu aan Abuubakar ka jeebroonahay. Markaasaan is idhi, walle in badan baad Abuubakar isku dayday inaad khayrka uga badiside, ka badi kari weyde, maantaad fursad heshee waad ka badinaysaa maanta. Oo fursadda Cumar uu haysta waa maxay? Abuubakarna waa faqiir. Waa markii Madiine loo soo hijroodo, dhaqaalaba ma haysta Abuubakar. Cumarna waa nin maalqabeeno oo ganacsi buu leeyahay. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam saxaabadiisa nin walba wuxuu bixiyena weydiinaya welibana, maanta adu maxaad bixisay? Yaa rasuul Allah, intaasoo neef baan keenay anigu. Maasha Allah, ka qaada. War adna maxaad keentay? Anna intaasoo adhiyaan keenay, ka qaada. War adigu maxaad keentay? Intaasoo nin baan aniguna sahaydooda keenaya, ka qaada. Cumar oo socdaa markaa yimid. Raggii ka horreeyey Cumar wuxuu nebigu weydiinayey waxay la baxeen buu weydiiyey, laakiin Cumar binu Khadaab nebigu su'aal cajiibu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, yaa Cumar, reerkaaga maxaad uga timid? Bal ii sheeg buu yidhi. Maada abqayta liahlaka? Saxaabada intii kaleo dhan waxaa la weydiiyey waxay keeneen in la baxayaan, laakiin Cumar wuxuu nebigu weydiiyey, maxaad maanta Cumarow adiguna sid, maxaad reerkaaga uga timid? Bal ii sheeg. Markaasuu yidhi, intan aan wado in la egun baan uga imiday buu yidhi. Miaal ahaan ka soo qaad nin 100,000 haysta oo 50,000 keenay, 50,000na reerkiibuu uga yimiday. Zamankoodaas masaariifta reeraha waxay ku bixiyaan baa la yidhi way ma sheegi jirin, laanna Cumar hadduu sheegi lahaa 50,000 baa reeraha uga yimiday, nuqsaan baa Cumar halkaa kaga muuqan lahayd noloshiisa. Waayo waxaa la ogaan lahaa mamaasha asxaabu rasuulillaahina ay dhagax caloosha ugu xidhanayaan ee ahlu sufiina xabad xabad timira ay ku cuntaynayaan, ayuu Cumar xoolo intaa leg reerkiisa ku dhaxaystaa. Halka nuqsaan baa ka soo gaari lahayd Cumar diintiisa. Lidaalika Cumar ma sheegin, wuxuu yidhi intanaan wado in lamida un baan uga imiday buuhi reerkaygii. Miaal ahaanna 100,000 bay ahayd, 50,000na uu keenay, 50na uu la hadhay. Abuubakarna waxa uu keenayaa maba jirtaba, waa faqiir. Cumar isagu wuxuu filayaa in la yidhahda maxaad keentay, u idhahdo 50,000 baa keenay. Abubakar oo adiguna maxaad keentay? Waxa ma haysta nebi Allow. Uu maanta dee Cumar yidhahdo Abubakar adaa ka badiya maanta. Waad fahamteen baan u malayn. Laakiin su'aashii nebigu waxay u dhacday sidan: maada abqayta liahlaka yaa Cumar? Yaa Cumar, reerahaaga maxaad uga timiday? Intanaan wado in la eg baan uga imiday buu yidhi. Intan markaa lama weydiin, sheeg lama odhan, intan mana sheegi karo. Inta reerkaa la weydiiyey intiina ma sheegin uu xishoodo, yaa rasuul intanaan keenay in la egun baan uga imiday dee. Abubakar oo socdaa yimid oo yidhi, yaa rasuulallah, Abubakar adna reerkaaga maxaad uga timiday sheeg. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisaan uga imiday buu yidhi, bilaa masaariif, bilaa waxba. Markaa buu nebigu eegay Cumar oo uu qoslo, wuxuu ku yidhi, yaa Cumar, labadiinnaa sadaqa inta labadiinnaa hadal inta u dhaxaysa ayaa darajadiinna jannadan u dhaxaysa buu rasuulku ku yidhi. Waa maalinkuu Cumar yidhi, haddee toole maanta intii ka dambaysa Abubakar dambo la tartamayaa way hadhay buu yidhi. Waad fahamteen baan u malayn. Tanaafus wasaaricuu wasaabiquu falyatanaafas ilmutanaafisuuna baa Ilaahay yidhi. Saaricuu. Adduunyada marka laynagala hadlaya, Ilahay wuxuu yidhi famshuu fii manaakibiha, u socda adduunyada, u socda. Socodku waa sidan, socod waa taqaanaan. Dikriga Ilaahayna Fascaw ilaa dikri illaah. Sacyigu baa la yidhi waa socodku ka sarreeyay, waa u degdega. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Tanaafuskuna waa maxay? Waa tartan. Laba qofoo sharad halkaa loo dhigay oo tartamaysa, se u kala badiyaan. Jannada marka laga hadlaayo, laba ninoo sharad loo dhigay siday u baratamaan baa Ilaahay yidhi, u soo baratamaan baa Ilaahay yidhi.